Waxaan meeshan uga hadli rabnaa raggan hortanada fadhiya oo ka tirsanaa nimankan Al-Shabaabka argagixisada hadalkooda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa fadhigan ilmahan dhallinyarada oo la marhabaabiyey, oo sida hadda wiilkan yarka ah oo kale wax xorriyad darraa iyo wax dhibaato ah qabo ma jiraan. Asna inaad hadalkiisa dhegaysataan waa laga yaabaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinnana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya. Waan soo dhowaynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa marka in dhallinyarada loo adeegsado inay ummadda dhiiggooda daadiyaan, inay qaraxa qaadaan, inay naftooda qarxiyaan, in lagu jajoobo waddanka, waaridkood xataa inaysan la hadlin waa ogna. Waxaa kaloo jira inaysan intaas diinna ku qabin, waxbarasho kale aysan ku qabin. Beentaa waxa dadka loo sheegaana waxaa caddeyn u ah ragga ka yimid. Wax la soo barayoo cilmiyo ma jiraan, kitaabba loo akhriyey ma jiraan. Waxaan ognahay ciidankooda dhexdooda inay wax kasta ay u furanta, inay naagaha kufsadaan, in ay daawada iyo daroogada iyo baktiga cabaan. Waxaa la sheegaa hor dhowrsanaanta la sheegaana inay been tahay. Waxaa noo sheegay raggii ka yimid. Waxaan idiin sheegaynaa diin iyo waxbarasho, mid maadiya iyo mid ciidan iyo mid diineed intabana halkan inay ugu imaanayaan. Waxaan codsanaynaa dhallinyarada halkaas jirta iyo deegaankaas inay ku soo biiraan ciidamada, waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa. Wax inqaaba iyo wax dhiba ay la kulmaayaan ma jirto. Haddaad intaas yeeli weysaan oo soo dhowaad diiddaan oo ayadoo xora, adinkoo xora oo laydin jecel yahay imaan weysaan, adinkoo dagaalamaya ama dhaawaca aa laydin qaban doonaa. Maalintaasina maxkamad aad tegaysaan, wax asxaana oo naga dhexaynahayna ma jiraan. Waxaan gacno mar labaad iyo mar saddexaad saraakiila hadli doonta kale. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ciidamada ilmaha la qarday oo dhallinyarada oo ubixiya oo la qalday. Si gaara dadka 14-ka sano ay guryahooda joogaan baaq ah waxaan u diraynaa inaan ilmihiinna maalin walba fasahaad iyo dhibaato iyo isqarxin iyo dhiig inay daadiyaan iyo inay jamhadeeyaan wax uga roona samayn kartaan. Hal mar la dhintaa, laba mar lama dhinto. Hadda ka horna baaqayga waa ku jirtay inaan laba mar la dhiman. Inaad iska kor kicidaan oo diyaargarowdaan, cadowgaan iska kor qaataan, gumaysiga diidaan. Horumar male, jaamacada male, iskuul male, waxbarasha ma jirto, xorriyadu ma jirto. Intaasba meel aysan waa cinqaab, cinqaab aakhiro iyo cinqaab adduunyo. Yaan la isku koganin in islaantaada hortaada lagu wato, lagu kufsado waa abliisnimo ood raalli ka tahay, abliisnimo waay. Inaad diiddaan abliisnimadaa la rabaa. Inaad islaantaada oo ninku kufucu ku yiraa maqribkii soo dir waxaan baraa ee ku kufsado xero ciidan dhexdeeda waa abliisnimo. Waa inaan laga oggolaanin, waa inaan laga oggolaanin, waa in la iska celiyaa. Waa shaqsi kama awood badna dadka. Inaad qoryihiinna qaadataan waa heeganaa idiinnaha, annaga waa idiin diyaarsannahay inaan maalin walba carruurtiinniyo habaaba annagu aan waddooyinka ka soo qabanno amaan dagaallada ku soo qabanno. Waxaa idinkaga sharaf badan inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacataan, annaguna aanan awood idiin nahay, idiin taaganna. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada. Saraakiisha iyo xeryaha ragga joogana ragga hala soo dhoweeyo. Waan soo dhoweynay, kuwa dambe soo socdana saasaan u soo dhowey doonaa. Waxaan samaynaynaa, ma idin arkayna inaad cadow tihiin. Haddaad soo dhowaataan waxaan idin arkaynaa dad la afduub lagu haysto, xoog lagu haysto, xoog lagu askaraynayo. Laakiin haddaad timaadaan, haddii aad imaa weysaan oo intaas aad samay weysaan, dad waxay samayhayaan dhab ay ka yihiinay noqonaysaa, dhabtayna noqon doontaa. Jamhadu ma soconayso hadday 5 sano socoto, hadday 10 sano socoto, hadday 12 sano socoto. Jamhadihii ka waaweynayaa soco waaye, way dhammaanaysaa. Waana aan haddii Ilaahay idanka ka dhigo waana tirtiri doonaa idanka Ilaahay.
Waxaan maanta soo dhoweynay dhallinyaradii la maran habaabiyey oo cadowga Al-Shabaab ay qaldeen qayb ka mid ah ayaan maanta soo dhoweynay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dadka sidaasoo kale ay qaldeenna. Waxaan ugu bishaaraynaynaa sidaas sidaa loo soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Mawliid iyo ninkan kale odaga Maxamed, sida loo soo dhoweeyey iyo si ka fiican in laydiin soo dhowey doono. Sidaanoo kale waxaa meelo badan iska soo dhiibay maleeshiyaadka qaybo ka tirsan oo Al-Shabaab, sida Bacadweyn iyo Wasil, aaggaa Shabeellow ayay iska soo dhiibeen.
Waxay isu soo dhiibeen raggaas dhibaatada ay arkeen oo ay ka dhex arkeen nimankan Shabaabka dhexdooda, duruufaha ku haysta iyo dhibaatooyinka ku haysta ayay arkeen. Dhibaatooyinkaas xanuunkooda ayay uga soo baxsadeen. Xorriyad male, waarid lama hadli karaan, xaasaskoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina lama hadli karaan. Intaas waxaa ka dheeriya inay daroogo iyo dhibaatooyin badan u geysteen oo qof kasta ay la daba joogaan inay cirbad ku dhiftaan si uusan xorriyad u helinin, mabda'a iyagu ay aaminsan yihiin mabda aan ahayna inaysan samaynin. Marka waxaan ugu bashaaraynaynaa dhallinyarada meeshaas ku jirta ee la qalday ee la marhabaabiyey, waxaan leenahay dhallinyaro soo dhowaada. Haddii ay soo dhiibi waayaanna, dee waxay marayaan kuwii hadda Birdheer oo kale, meesha la yidhaahdo Ceel Dheer oo kale, wax ay marayaan oo kale ay marayaan, wixii la marsiiyey marayaan iyo meelo ka sii xun in loogu tago meelaha ay joogaan iyo fariisimaha ay joogaan, markaasna waxa weeye laga saaro meelahaas. Marka intaadna halkaas gaarin oona dhibaato aadna la kulmin, inaad hadda aad xorriyad aad heli kartiin, si fiican laydin soo dhaweynayaa inaad isu soo dhiibtiin ciidamadiinna iyo qarankiina Soomaaliyeed aad isu soo dhiibtiin. Intaasaan rabnaa inaan xeryihii sidoo kale meelihii raggaas ee lagu dhaqan celin lahaay oo ay tegi lahaayeen oo ka shaqaysan lahaayeen waa u furan yihiin inay si wanaagsan loola dhaqmo, la soo dhoweeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dhallinyarada ku jirta ee la marhabaabiyey inay de meeshaas ay ka soo baxaan, isu soo dhiibaan maamulkooda iyo qarankooda iyo ciidamadooda ay isu soo dhiibaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ku sugan meelaha cadowgu ay gacanta ku hayaan. Dadkaas waxaan leenahay, sidii korneelkii ugu horreeyey uu sheegayba, hal maraa la dhintaa, laba jeer lama dhinto. Waxaad ku jirtiin duruuf aad u foolxumo badan. Ilmihiinna wax idima bartaan, ganacsi male, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro. Inaad ka shaqaysiin ilmihiinna horta, inaad badbaadiyeen, mar labaad iyo mar saddexaadna aad ka shaqaysiin sidii laydinkaga dulqaadi lahaa cadowgaas, ood la shaqaysiin oo xogtana keentiin, qaranka Soomaaliyeedna aad la shaqaysiin iyo dhammaan maamulka Galmudug iyo ciidamada federaalka ee jooga ee aaggan ka howlgala ee Mudug iyo Galgaduud iyo dhammaan ciidamada kale ee daraawiishta iyo dhammaan ciidamada qaranka inaad la shaqaysiin oo aad ku soo dhawaatiin oo aad gacmo furan ku soo dhaweysiin oo xogta soo bixisiin si cadowga laydinkaga dulqaado. Intaasna waxaan rabaa inaan cadow dadkaas Soomaaliyeed ay dhibaatada ku hayaan ee cadowguna ay dhex degan yihiin inay u istaagaan inay cadowgaas ay gacan ay ka qaataan sidii looga saari lahay. Taasna intaasaan kusoo dhaweynayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay raggan maanta jooga oo annaga hadda nala joogana, waxaad ku noolaa doontiin sida dad ku noolaado, meesha ugu wanaagsan aad ku noolaa doontiin. Dad la yidhaahdo wax jujuuba iyo wax dhibaata ah oo aad arki doontiin haddana maadna arkin, hadda ka bacdina arki maysiin. Xorayntana waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadatiin. Diyaar mutiin inaad xoraynta ka qayb qaadatiin? Ayadaasaan idinku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.